بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي 129 كتاب في منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaynu ku soo guda jirnay kitaabkii faraa'idka ama dhaxalka, innaga oo faraa'idii ka soo baxnay, sidoo kale xajbigiina ka soo baxnay. Waxaynu ku guda jirnay casabadii iyo dhaxalkoodii. Waxaynu soo sheegnay awlaaddii iyo awlaadda awlaaddoodii, aabbe iyo jad iyaynu ka soo warrannay. Wuxuu hadda musanifku uu yidhi: faslun waladu abaweyni ka waladin wa waladu abin ka waladi abaweyni ilaa fi lmusharaka. Fasalkani wuxuu ka hadlayaa xawaashida dhaxalkoodii. Wuxuu yihi waladu abaweyni, laba aabbo, laba aabbo markaa af Soomaali malaha qumanaan mayse, aabbe iyo hooye un baynu odhanayna. Abaweyn waa laba aabbe, laakiin waxaa loogala jeedaa aabbe iyo hooyaa loogala jeedaa. Af carabiga takliib waxa la yidhaha baa jiro oo labadii dhinac dhinac unbaa la badiyaayo, kii kalena la hoosgeeyaa. Markaa laba aabbabay markaa meesha ka soo baxay, laakiin dee tacbiir af Soomaali ku jira maaha. Aabbiyo hooyo wixii ay dhaleen weeye, oo markaa walaalihii ashiqada ahaaya ka waladin wuxuu la xukun yahay uun waladkii meydka. Waladna horeynu usoo barannay waxaa loogala jeedo. Marka dee waladkii meydku wainagii soo marnayoo wainagii lahayn haddii uu lab yahay xoolihii oo dhan isagunbaa iska qaata wixii ama wixii soo hadhay bacda alfuruud. Hadday inan tahay axkaamteeda waynu soo aragno, hadday keligaa tahayna nus bay lahayd, hadday ka badan tahayna sulusayn bay lahayd ayay lahaayeen. Haddii waxaa kaloo inoo soo sheegay haddii ay kulmaan raggii iyo dumarkii falidakari milu xadil unsayeyn, sidaasuu weladkii inoogu soo sheegay. Waladul abaweyna waa sidaa weladka unbuu ku yidhi, oo markaa wixii lab baaqi sugayaal weeyi, dhidigiina hadday keli yihiin waa waxa weeye waa nus, labiyo wixii ka badanna waa sulusayn haddii markaa shuruuddii kale la helo. Labkiiyo dhidigii hadday kulmaanna waa lidakari milu xadi lunsayeyn. Waladu abaweyni ka waladin, walaalihii ashiqada ahaa waxay la mid yihiin caruurtii meydka qaabka xagga qaabka dhaxalka marka la eego. Wa waladu abin, walaalihii xagga aabbana rag iyo dumarba ka waladi abaweyni, kuwan ka horreeyun bay lamid yihiin. Ashiqadaba sidaad u xukuntay ayuunbaad iyagana u xukumaysaayo. Dee waxa weeye hadday dumar keliya noqdaan, hadday rag keliya noqdaan, hadday dumar iyo rag isku jira noqdaan, xukunku waa sidaa. Ilaa fi lmusharakati, hal masaley kaga duwan yihiin walaalihii xagga aabbo walaalihii ashiqada ahaa, hal masaley kaga duwan yihiinoo waa masalada loo yaqaano almas'alatu almusharaka, waa masalada la wadaajiyey. Waxaa la wadaajinayaa walaalihii ashiqada ahaa iyo walaalihii xagga hooyo ayaa wadaajinay masaladan dhexdeeda ay ka dhacaysa. Marka haddii halkaa walaalaha ashiqada ah beddelkooda ay joogi lahaayeen walaalo xagga aabbo, wadaajintaasi may dhacdeen buu leeyaho. Masaladaa walaalaha xagga aabbo way kaga duwan yihiin walaalihii ashiqada ahaa. Ilaa fi lmusharakati, masalada musharakada marka la joogo mooyaane. Waa sidee? Wahiya waxa weeye masalada musharakadahi zawjun, yacni gabar baa dhimatay, waxay ka dhimatay ninkeedii, wa ummun iyo hooyadeed, wa waladaa ummin iyo laba ama wax ka badan ay xagga hooye ka walaala yihiin keliya, wa akhun liabaweyni iyo walaal xag hooye xag aabba ay ka walaal yihiin oo shaqiiq ah oo lab mid iyo wax ka badanba ha noqdo, Ama dumarna ha la socdaane, waa in mid lab la helo. Marka zawj iyo um iyo ikhwa lium baa meesha jooga. Ikhwadaa lium ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan, inay laba noqdaan iyo wax ka badan iyuunbaa shardiga. Zawjkii dee horeynuu soo baranoo nus buu yeelanaya. Umtiina ikhwaa joogto oo sudus bay yeelanaysaa. Ikhwadan liumna cid xijaabtaa ma jiro, labana way gaadheen, thulus bay yeelanayaanoo fahum shurakaau fi thulus ayay soo gelayaan. Zawjkii markuu nus la kaco xoolaha nus baa soo hadhay. Kolka thulus laga saaro sudus baa soo hadhay. Suduskiina markay hooyadu qaadato waxba xoolihii ma soo hadhin. Wa akhun liabaweyn baa meesha taagan, walaal xag hooyiyo xag aabbo oo lab oo mid ama wax ka badan, dumarna hadday doonaan hala socdaane ayaa meesha jooga. Baaqi suguu ahaan jiray, baaqi meeshii kuma soo hadhin, wax baaqiyoo soo hadhay meeshii ma yaallo. Xoolihii saasay ku dhammaadeen. Waxaa markaa la isweydiiyey, Cumar bay la dacwiyeen qoladani intay sidan oo kale ku dhacday ayaa Cumar bin Khataab radia allahu tacaala canhu ay la dacwiyeen. Waxay yidhahdeen labadan ama kuwan hooyada iyo dhashay ee thuluska la siiyey maxay wax ku heleen? Dee waxay wax ku heleen baa la yidhi hooyadii. Dee hooye miyaanaan la wadaagin bay annaga laftayadu, hooyadanay wax ku heleen miyaanayna dhalin? Bal aabbaha inaan annagu la gaarkanahay iskaba ilowo, hooyadanay wax ku heleen ee thuluska lagu siiyey miyaanay annana hooyada iyo uun ahayn? Dee maya, waa hooyadiin buu yidhi. Dee haddaba waxay yidhaahdeen wixii la siiyey dee annana aan hooyada iyo ku hello, hooyada iyo wixii ay ku heleen annana aan hello. Cumar markaa mar laba jeer buu kala xukumay masalada oo markii hore qoladii hore dee sida aynu marka hore u sheegnun buu u xukumo, way iska tegeen oo lamay dacwiin. Mar labaad bay qadiyadii soo noqotay oo markii labaad ba haddana siday u xukumay. Markaasay qoladani dacwadoy tidhi oo nimankan maxaa wax lagu siiyey? Dee hooyadiin baa lagu siiyey. Dee hooyadii maanaan na wada dhalin oo aanaan anaguna la wadaagin. Markay sidaa yidhaahdeen ayuu Cumar thuluskii ka dhexaysiiyey. Thuluskii hooyada lagu helayey ayuu ka dhexaysiiyo, mee waa runtiin hooyadiin way idinka dhexaysaabaa maaragtay uu yidhi. Marka qoladii horaa soo noqotay baa la yidhi oo tidhi dee annagana Cumarow amiir almu'miniin annagana waagii hore waadigii sidaana yidhi, dee annagana intii hanaloo soo celiyo. Markaa wuxuu yidhi daaka calaa maa qadaynaa wa hada calaa maa naqdi. Oo alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad weeyaan. Meesha haddii ijtihaad yimaado la isku burin maayo, kaa horena saasuu ku fulay, kanada isagoo aan fulin bay nimankani iska gaadheen oo ay dacwadda keeneen, iyaguna sidan iyay ku socdeen. Markaa jumhuurkii culammadii markaa labadii qade ee Cumar qaabkii u kala xukumay iyo culammadii muslimiintuna isugu khilaafay. Qolo markaa taa horay taageereenoo dee waa sida maaragtay nusuustii waafaqsan iyo xataa qiyaaskii masaa'il badan. Tan dambena culamada badankoodii baa waafaqay oo Shaafici ka mid yahay iyo Zayd ibnu Saabit oo saxaabadii ka mid ahaa iyo sidan dambe iyay waafaqeenoo in markaa walaalkii shaqiiqa ahaa wixii hooyadii lagu qaatay isna uu wax ku yeesho ayay markaa timid. Haddii markaa akh shaqiiqaa lagu bedelo ukhto shaqiiqa ah oo ay qof dumar ahaan lahayd mabay dhacdeen iyadu, mabay dhacdeenoo dee nuskeedunbaa iyadana meesha loo saari lahaa, deetana masaladu way cawlmi lahayd. Ilan zawjkii nus buu la kacay, ukhtadii shaqiiqada ahaydna nus kalay qaadatay, xoolaba meeshaa ma yaallaan. Haddana waxaynu leenahay ikhwadii liumbaa thulus la siinaya, thuluskan halkii laga keenaya kuwanunbaa wax laga jafjafaya, hooyadiina sudus baa la siinaya. Marka yacni masaladii saddex nus baa xoolihii nuskii xooluhu laba nusun bay noqonayaan, nus saddexaad baa fuulay oo laga jafay markaa labadan laga saafay oo laga dhex bixiyey weeyaan. Marka halkii xoolaha inta lix loo qaybiyo sawjka saddex la siin lahaa, muxuu ahaye awlaadul umkana laba la siin lahaa, hooyadana hal la siin lahaa, iyo inta xoolihii sagaal meelood loo qaybiyo iyo zawjkii saddex laga siinaya, dee thuluth buu noqday soo ma argeysi? Nuskii zawjku thuluth buu isu bedelay, ukhtadii shaqiiqada ahaydna saddex baa iyadana la siin, hooyana thuluthkaasu markaa uu noqonaya. Ikhwadan liumna labadii un baa la siin, hooyadiina halkeedii baa la siin. Markaa saddex iyo saddex iyo laba iyo hal, sagaalkaas Iyaa xoolaha loo kala jebinaya. Waa hadday ukhto shaqiiqaa noqoto. Hadday ukhtayn markaa ay noqotona, oo ukhtayn markaa waxa weeyaan laba ukhtoo markaa dee ay shaqaa'iqdu ay ukhtayn noqotona, dee waabay ka sii daraysaaba oo sulusayn bay qaadanayaan, sulusayn ayay qaadanayaanoo masalada cawlkeedu wuu sii kordhaya. 10 baa xoolihii markaa loo kala jebin. Kolkaasaa zawjkii saddex la siin, shaqiiqataynkiina lix laysku siin, laysku siin afar afar laysku siin, ikhwadii liumna saddex la siin, hooyadiina hal la siin. 10 bay sidaa ku noqonaya. Markii markaa lab yimaado ayaan dee ikhwadii ashiqadii faral yeelanayna ay casabo isugu baxayaan. Markii lab yimaaday casabo isugu baxayaan, baaqi bay sugi, baaqina markaa ma soo harayo. Markaasaa deetana suluskii ikhwada lium ay qaateen la hoosgeynayaayo halkaa lala wadaajinaya. Fa yushaariku wuxuu la wadaagi buu yidhi alakhu akhii shaqiiqa ahaa wuxuu la wadaagi waladayil ummi, labadan caruure ay hooye dhashay ee iyagu walaalaha xagga hooye ah ayuu shaqiiqiila la geli buui iyo wixii ka badan. Haddii shaqiiqa laftiisa hadduu mid ka badan yahay halkaasuu buu hoos gelaya. Walow kaana liabin, akhaasi hadduu ahaan lahaa walaal xagga aabbo, saqata uu iska dhici lahaa dee, ilan hooyaa meeshan wax lagu qaadanaya, isna hooyadii dee kuma soo gudbin oo meydka hooye lama wadaago. Waijtimaacu sinfayni, labadan sinfi haddaba hadday kulmaan, waa ashiqadii iyo ikhwadii liab, walaalihii ashiqada ahaa iyo walaalihii xagga aabbo hadday kulmaan, ka ijtimaaci lwaladi wa waladilibni, waxay la mid yihiinuun caruurtii meydku dhaliyo caruurta caruurtoodii oo kulmay oo kale. Sidii ay la yeeli jiray unbaa la yeelaya. Deetana de hadduu lab yahay markaa shaqiiqu wuu xijaabaya, ilan ibniguba awlaadulumka wuu xijaabi jiray, awlaadulibniga wuu xijaabi jiray, waa sidii oo kale. Haddii shaqiiqu uu yahay ukhto ay tahay oo lab dhidig ay yihiin oo aanay lab ahayn, de iyagu markaa faral bay yeelanaya ama nus bay yeelan hadday mid tahay, hadday ka badan tahayna sulusayn bay yeelan. Qoladan kalena waynu eegiino hadday lab yihiin ikhwadii liab la xijaabi maayo, baaqigay sugi. Hadday markaa inaas yihiin ama ay dhidig yihiinna, haddii shaqiiqadu ay nus qaadatay iyaguna sudus bay qaadanoo maaragtay waxa weeyaan la siin. Haddii shaqiiqadii ay marta ay laba ahayd iyo wax ka badan ay sulusayn qaadatayna way iska dhici haddaanay cid casabayse helin inaasti. Ka ijtimaaci lwaladi wa waladilibni un bay noqonayaan, ilaa ana alukhta waxay kaga duwan yihiin uun ana alukhta, ukhtadii waa tii liabe, ukhtadii xagga aabbo, ta kalena waa lamid uun xaggan, laakiin dee tashbiiha awlaaddii awlaadulibniga lagu shabahay halkay ku kala duwan yihin baa la doonaya in la sheegee. Laa yucasibuhaa walaasha si guudba, gaar ahaana tii aabbo oo halkan iyada xukunkani aad u sii khuseeyo, laa yucasibuhaa casabo ma geeyo ilaa akhuuhaa, mid la derajo oo walaalkeeda mooyaane, mid la derajaa unbaa geeya. Awlaaddii awlaadulibnigu markay kulmaan, bintulibniga waynagii lahayn cidda casabaysaa waa cid la siman ama cid ka hoosaysa hadday u baahato baynu nidhi, cid ka hoosaysana hadday u baahato way casabaynaysa. Ukhtadii haddaba cidda casabaynaysaa waa cid la siman oo hadday da shaqiiqo tahay waa shaqiiqii, hadday ukhta liab tahayna waa akh liab cidda casabaynaysaa. Cid ka hoosaysaa miyay casabaynaysaa? Maya, xataa hadday u baahato cid ka hoosaysaa casabayn mayso. Oo haddii ay kulmaan ukhto ukhtayni shaqiiqatayn, laba ukhto oo shaqiiqa ah iyo ukhto liab iyo ibnu akh liab baa kulmay, meydku ka tegey laba dumaray walaala yihiin oo shaqiiq u ah, iyo gabadh ay xagga aabba un ka walaala yihiin, iyo inan ay xagga aabba ka walaala ahaayeenoo hore u dhintay inan uu dhalay oo uu ka tegey. Intaas hadduu meydku ka tago shaqiiqataynkii sulusayn baynu siin. Sulusayn markaynu siino ukhtadii liab faral soo geli mayso, oo kol haddii sulusaynkii la qaatay iyada sulusna meeshan uma yaallo, cid casabaysay daydayeysa. Inanay edda u tahay baa halkan joogo walaalkeed dhalay, inankaasunbaa baaqiga iska qaadaniye iyadoo waxba ka siin maayo oo ma casabaynayo. Baynamaa bintulibniga kii ka hooseeyey eddada u ahayd uu casabaynayay. Ilaa ana alukhta, laakiin buu yidhi ukhtada liab.
Tii shaqiiqaduna waa lamid, iyadana de inan ay eddo u tahay casabayn maayo, laakiin tan liab baa halkan ku faa'iidayse. Laa yucasibuhaa ma casabeeyo ilaa akhuuha walaalkeed mooyaane, waliba kii la darajada ahaay. Wa ukhtun ligayri ummin maca bintin aw binti bnin faakara casabatun. Xukun kale ayuu halkan inoo sheegayayo akhawaadkii khuseeya dumarkii meydka walaalaha la ahaa. Wa ukhtu meydka walaashii oo ligayri ummin aan xagga hooye oo keliya kala walaal ahayn ama xaggii aabbo keliya kala walaala ama shaqiiqaba ihi, maca bintin hadday gabadh la joogto meydku dhalay, aw bintibnin ama gabadh uu meydku awow u yahay ay la joogto, fa akara iyo wax ka badan, gabdhahaasi ama ha tiroobaan ama mid mid ha noqdaane, casabatun ukhtadaasi casaba weeyi oo casaba maca alkhayr baa la yidhahda. Casaba maca alkhayr baa la yidhahdaayo xadiis baa nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey in laga dhigo akhawaadka markay banaat la joogaan casaba in laga dhigo. Haddaba casaba maca alkhayr baa la yidhaahdaayo meydkii faracuu ka tegey waa dumar uun, faraca meydkuu ka tegey waa dumar uun, gabdho ay walaala yihiinna wuu ka tegey. Gabdhaha ay walaala yihiin ama waa shaqaa'iq ama waa akhawaat liab, labada kay doonaanba ha noqdaan. Kol haddii farac dumarihii ay joogaan iyagu casabay isu dhigayaan. Kolkay casabo noqdaanna wuxuu yidhi fatusqitu, waxay markaa deetana ridi ukhtun liabaweyni, ukhtadii shaqiiqada ahayd maca bintin markay binto la joogto ama bintulibni ay la joogto awood bay heliyo waxay ridi walada abin, wixii xagga aabba meydka kala walaal ahaa. Ukhtadu markii casaba maca alkhayr ay noqoto booskii walaalkeed iyo awooddii walaalkeed bay leedahay, awooddii walaalkeed ayay yeelataa. Waa baabku xajbiga waynagay lahayn, arrin baa ka dhiman oo halkaa inoogu iman doonto, waata halkan inoogu timidoo markay ukhtadii shaqiiqadu ay noqoto casaba maca alkhayr oo farac dumara ay la joogto sidii akh shaqiiqoo kale u dhaqmaysa. Deetan akh shaqiiqi ciddii uu xijaabi jiray oo dhan ayay xijaabaysaa. Walaalaheedii ragga ahaaye laakiin xagga aabuun meydka kale walaalka ahaa way xijaabaysaa. Haddaanay sida noqon lahayn may xijaabteen, laakiin markay casaba maca alkhayr noqoto waa ninoo kale oo way xijaabaysaa walaalaha xagga aabbo iyo adeeradii iyo ilmaadeeradii, wax allo waxaasoo dhan wixii walaalkeed xijaabi jirayba way xijaabaysaa. Sidoo kale ukhtadii liab markay casaba maca alkhayr noqoto oo banaat ay la joogto iyana waa saasoo kale akh liab bay iyaduna u dhigan tahay markaasoo kale, oo akh liab ciddii uu xijaabi jiray oo dhan ayay xijaabaysaa. Wuxuu yidhi wa ukhtun ligayri ummin, walaal aan xagga hooyo oo keliya meydka kala walaal ahaynin, maca bintin hadday binto la joogto aw bintibnin ay la joogto fa akara, dumarkaasi ama ha badnaadaan ama mid mid ha noqdaane, casabatun casaba weeyo, casabatun maca alkhayr baa la yidhaahdaa. Deetana fatusqitu waxay ridi ukhtun liabaweyni, ukhtadii shaqiiqada ahayd maca bintin hadday binto la joogto oy casaba maca alkhayr noqoto walada abin bay ridaysaa, ikhwadii liab xataa ragga ahaa rag iyo dumarba way ridaysaa. Wabnu akhin ligayri ummin ka abiihi buu yidhi. Wabnu akhin walaalka inankiisu waa inankii meydku adeerka u ahaa, ligayri ummin ee uu dhalay walaalkii aan xagga hooye uun meydka kale walaalka ahayn, ibnigii uu dhalay akh shaqiiqa ama akh liab uu dhalay ka abiihi sida aabbihii oo kale u wey. Sidaad aabbihii ka yeeli jirtay uunbaad ibnulakhana ka yeelaysaa markaanu akhaasi aanu ahayn kii xagga hooyo ama xagga hooyo walaalihii meydka kale walaalkaa wixii ay dhaleen iyagu dhaxalbama soo galaan, dawal arxaamkii ku jiraan. Laakiin akhii shaqiiqa ahaa inankii uu dhalay iyo akhii liab inankii uu dhalay labadaasi waxay soo istaagayaan booskii aabbahoodoo kale weeyaanoo markii aan mid walba aabbihii jirin cid ka sarraysaana aanay jirin baynu doodhanaynaayo. Ibnulakh shaqiiqa akha liab wuu ka sarreeyaa, akha liab baa xijaaba ayuu ka derajo dhow yahay. Markaa markii isagu dhaxalka uu soo galo oo cid xijaabayso ka horreysa aanay jirin sidii aabbihii oo kale ayuunbuu dhaxalkiisu noqonaya.
Laakiin buu yidhi wuxuu kaga duwan yahay laa yaruddu lumma lisudusi, hooyada sudus ma geeyo. Oo hadday bataan ibnulakh shaqiiqu hadday dhowr noqdaan la odhan maayo waxa weeyaan halkii aabbihii buu taagan yaho, dee ikhwadu hadday bataan hooyada sudus bay geyn jireene, abnaaul akhna hooyada suduska ha geeyaan la odhan maayo. Walaalaha unbaa geeya, walaaluhu waxay dhaleen hooyada suluska kama riixaan. Waxaa kaluu kaga duwan yahay aabbihii walaa yarisu maca aljaddi, awowga isagu waxba lama dhaxlo ee awowgaa xijaaba. Awowgu ibnulakh wuu xijaabaa laakiin akha ma xijaabo. Waxaa kaluu kaga duwan yahay walaa yucasibu ukhtahu, walaashii casaba kama dhigo. Oo akhii shaqiiqa ahaa ukhtadii shaqiiqada ahayd casabuu ka dhigay, akhii liabna ukhtadii liab casabuu ka dhigay, laakiin ibnulakh shaqiiq ama ibnulakh liab walaashii casaba ka dhigi maayo, dee walaashii dhaxalba male. Kan walaashii baa dhaxal, aabbihii walaashii baa dhaxal lahayd, saasuu casabo uga dhigayay. Laakiin ibnulakha walaashii oo bintulakh ihi dhaxalba male, sidaa daraaddeed la casabayn maayo. Waxaa kaluu kaga duwan yahay wayasqutu fi lmusharakati, masaladii musharakada iminka aynu soo maraynayna, haddii halkii akh shaqiiq aynu lahayn, haddii ibnu akh shaqiiq hadduu meesha joogo wuu iska dhacayaa uune, waxba isagu soo geli maayo oo dee waa laga horeeya. Waayo halkaana ikhwadii iyo caruurtoodii kaga baxa, adeeradii baynu u gelayna. Wuxuu yihi wacamun adeerkii ligayri ummin aan meydka xagga aabba un maaragtay meydka aabbihii aan xagga hooye uun kala walaal ahayni, ka akhin waa sida walaal uun, kadaalika aan isaga laftiisu meydka xagga hooye uun kala walaal ahayn. Marka yacni waxa weeye camkii ama shaqiiq ha noqdo ama cam liab ha noqde, wuxuu la mid yahay un walaalkii ama shaqiiqa ahaa ama liabka ahaa uun buu la mid yahay. Oo yani waxa weeyaan dee shaqiiqoodiiyo camkii shaqiiqa ahaa camkii liab wuu xijaabaya, camkii shaqiiqa ahaa camkii liab wuu xijaabayaa, cam kasta oo ka sii sarreeyana dee wuu xijaabayaa. Adiga adeerkaa aabbahaa adeerkii wuu xijaabaya, ilan isagaa ka sokeeye. Waa inagii sheegnayo dee camuudkii nasabkuunbaad eegeysaa halkay kugu yimaadaan. Waxa weeyaan waxa weeye oday kastoo sokeeya wixii kugula kulma ayaa wixii odayga ku xiga kugula kulmayey xijaabay. Wakadaa baaqi casabati nasabin, casabadii nasabka inta ka hadhayna waa qaabkaasoo kale uuna qiyaaskaasuu ku shaqeey buu yidhi. Waxba ma hadhin, waxa hadhay waa ilmaadeeradii uun. Kol haddaynu sheegnay waxa weye furuucdii, oynu usuushii casabada ahayd sheegnay, oynu walaalihii sheegnay, oynu adeerkii sheegnay, casabo soo hadhayba dee waa in adeerkii uuna, in adeerkiina waa saasoo ibnulcam shaqiiq ayuunbaa laga hormarinayaa ibnulcamkii liabo xijaabay. Faslun man laa casabata lahu binasabin fatarikatuhu aw ilfaadilu limuctiqihi falicasabatihi binafsihi ka tartiibihim fii nasab. Halkanna waa walaagi casabatu binafsi ama casabadii nasabka, xaggii nasabka wax ku dhexlaysay iyaynu ka soo baxnay. Waxaynu gelaynaa markaa casabo kale oo la yidhahdo casabatun bisabab, iyagu sabab bay wax maaragtay casabo ku noqdeene, nasab iyo abtirsiin casabo kumay noqon. Waa maxay? Wuxuu ihi man laa casabata lahu binasabin, qofkii aan lahayn dad u casabo ah oo nasab iyo abtirsiin casabo ugu noqda, haddaan maarata qofku aanu lahayn, fatarikatuhu dhaxalkiisa waxa yeelanaya awilfaadilu, ama haddii dad faral lihi ay jireen markii faralka ay qaataan inta ka soo hadhay ee baaqiga ah waxa yeelanaya limuctiqihi kii xoreeyey, haddii cid xoreeyey ay jirto. In la xoreeyey hadduu ahaa oo cid dhaxashaa oo aanay jirinba, ama cid dhaxasho faral ku dhaxashaa jirtay cid baaqigii qaadataan jirin, baaqigii waxaa la siinayaa ama dhaxalkii guud ahaanba ciddii xoraysay muctiqiisii, rag iyo dumarku noqdo doonaha noqdo. Haddii muctiqii aanu noolayn falicasabatihi binafsihi, casabadii muctiqu uu lahaa ee waxa weeyaan iskii u casabaynayay isagee toos ugu soo gudbaya, ama inankiisii ahaa ama aabbihii ahaa ama walaalkii ahaa ama awowgii ahaa ama adeerkii ahaa, kuwaa haddii muctiqii dhintay ayaa markaa waxa weyan dhaxalkii soo gelay. Oo iyagana sidee loo tartiibin? Ka tartiibihim fii nasabin, sidii ay markii nasabkaba u tartiibsanaayeen. Markaa muctiqa inankiisii ugu soo horreysay, Dhaxalka soo geli, intii kalena wuu xijaabaya, oo xataa aabbihii dee wuu xijaabaya. Muctiqa aabbihii iyo inankiisii baa nool, laakiin muctiqii baa dhintay. Maanta meeshan casaba unbaa wax lagu dhaxlaya. Meel ibni joogo aabba casaba waxba kumuu dhexli jirin de, faral iyo xaggaasuu tegi jiray. Kan walaag iyo cid maarata waxa wey wax ku dhaxlayaana faral ma qaato. Sidaa daraaddeed aabbihii maanta wuu iska dhacayaa, ibniga ayuunbaa qaadanaya xoolihii oo dhaxalkiila. Haddii ibnigii ibnulmuctiq aanu joogin, aabbihii ayuunbaa dhaxalka soo gelaya, intii kalena wuu xijaabaya. Aabbihii haddaanu joogin, walaalkaa loo wareegayaa maantana awowga walaalkaa ka horreynaya. Wuxuu ku yidhi laakiin yuqadamu, waxaa la hormarinayaa akhuu muctiqin, muctiqa walaalkiibaa la hormarinayaa, iyo weliba wabnu akhiihi, kii uu markaa waxa weeye muctiqa walaalkii dhalay oo abnaaul-ikhwadiibaa ka horeynaya calaa jaddi awowgii. Marka halkan la joogo awowgii, marka halkan la joogo, idan muctiqan unbaa wax lagu qaadanaya. Markaa muctiqa sidii loogu kala dhawaa un wey, muctiqa sidii loogu kala dhawaayo. Markaa dee ibnigaa ugu soo dhow, aabbihiibaa ku xiga, haddana aabbahan ciddii kula kulantay meydka ayaa ku soo xigto. Meydka yaa aabbaha kula kulmay? Waxaan jeedaa muctiqa yaa aabbaha kula kulmay? Dee waxaa kula kulmay walaalihii, muctiqa walaalihii, walaalihiibaa markaa soo gelay. Markii haddana iyagii la waayo ayuu awowgii soo gelayaa. Marka haddii markaa la waayo muctiqaa casabadiisii xagga nasabka ee ama aabbihii ahaa ama inankiisii ahaa ama ilaa akhiri intaaynu sheegnay ahaa, haddii la waayo waxaa la isweydiinayaa isaga laftiisa cid xoraysay miyay jirtay? Haddii la helo falimuctiqi lmuctiqi, kaa wax xoreeyey kii isagana sii xoreeyey ayay usii gudbaysa. Isagiina hadduu dhinto, muctiqulmuctiqi hadduu dhinto, fa casabatihi, isagana casabadiisii unbaa loogu sii gudbi. Kadalika saasuma marka wax weyan ay isu daba soconaysaa wey. Haddii markaa dee kan wax xoreeyey cid xoraysayba aanay jirin, ama kan meydkee bilaa casabada ah cid xoraysayba aanay jirin, sida de maanta o kale cid wax xoraysaa ma jirtee, ninkii bilaa casabaa xoolihiisa de waynagii soo marnay xaggee la geynaya? Baytulmaalka hadduu muntadim yahay baytulmaalkaa dhaxlaya. Haddii baytulmaalkii aanu muntadim ahayn oo aan cadaalad lagu wadinna, dee waynagii soo marnay miiraas dawil arxaamkii, haddii raddi hadduu jiro raddigii baa lagu celin, haddii cid faralihiba aanay jirinna dawil arxaamkii ayaa loo gudbay. Walaa taris, waxba ma dhaxasho imra'atun qof dumarihi biwalaa'in, walaagan iyo cidqigan aynu ka sheekaynayno kuma dhaxasho ilaa catiiqaha, ka iyadu xoraysay mooyaane. Kii ay iyadu xoraysunbay dee dhaxlaysaa, iyadaa markaa waxa weeyaan muctiqadiisiiya. Iyadii haddii la waayo waxaa loo gudbayaa iyada casabadeedii unoo de inankeedii iyo aabbaheed un saas ee dumarkii soo geli maayaan, dumarkii soo geli maayaan. Ilaa catiiqaha, kii ay iyadu xoraysay uunbay walaa ku dhaxashaa, aw muntamiyan ilayhi, iyo kaa ay iyadu xoraysay cidda ku abtirsata binasabin, nasab ahaan ugu abtirsata, aw walaa'in, ama walaa ahaan ugu abtirsata. Oo kii ay xoraysay way dhaxlaysaa, kaa ay xoraysay wixii uu dhalo iyagana haddii casabo kaloo iyada ka xigta la waayo iyadaa dhaxlaysa. Sidoo kale kii ay xoraysay wixii uu xoreeyey haddii isagiina waxa weeye casabo aanu lahayn, kii markaa labaad aanu casabo lahayn, kii koowaad iyadoo ay xoraysay baa dee dhaxalkii yeelanaya, isagiina haddaanu joogin iyaduu dhaxalkii usoo gudbaya. Marka waxa la dumarku walaaga kuma dhaxlaan kii ay xoreeyeen iyo cid ku abtirsatay iyo kaa ay xoraysay cid ay sii xoraysay unba iyadu ku dhaxli kartaa walaaga. Faslun, waxba dee kusii dheeraan mayna kan muctiqa oo hadda mar haddaan hawshiisu aanay taagnayn kolka laysaga ceshado waa la fahmi doonaa insha Allah. Waxaynu uga gudbaynaa awowgii iyo ikhwadii. Waa miiraasu ljaddi waalikhwa. Faslun lijaddin maca waladi abaweyni aw abin bilaa dii fardin alakharu min hulusin wa muqaasamatin ka akh. Waa miiraasu alikhwa waljad, walaalaha iyo awowga sidee loo dhaxal siiyaa. Inagii soo sheegnay madhabkeennu inuu qabo inaan awowgu xijaabin walaalaha xagga aabbo iyo walaalaha ashiqada ah, inaan awowgu xijaabin. Wuxuu xijaabaayoo keliya walaalihii xagga hooyo ayuunbuu awowgu xijaabaa. Haddaba Sababtu way xijaabi waayeen waxa weeyaan baa la yidhi dee way u siman yihiin meydkii, oo siday ugu siman yihiin waxa weeyaan labaduba aabbuhun bay soo marayaan, awowguna aabbuhun buu soo maraya, walaalahan ashiqadaa iyo kuwan xagga aabbaba iyaguna labadooduba aabbuhun bay soo marayaan. Marka sidaa daraaddeed ma xijaabaya waa madhabkii Zayd ibnu Thaabit. Haddaba sidee loo dhexal siinayaa? Lijaddin awow waxa uu yeelanayaa maca waladi abaweyni, hadduu walaalo shaqiiqa la joogo, aw abin ama walaalo xagga aabba hadduu la joogo, bilaa dii fardin, cid markaa faral lihina meesha aanay ku jirin, awowgii wuxuu yeelanayaa laba mid, alakharu ka badan min waayahay laba arrimood kooda badan buu yeelanayaa, waa labadee, sulusin in xoolihii o dhan sulus looga saaro, iyo wa muqaasamatin ka akhin, sidii mid walaalaha un ka mid ah oo lab inuu wax weyn u dhex galo oo uu ula qaybsado. Awowgii waxaa la odhanayaa laba ta u roon ha loo yeelo, in xoolahoo dhanba mar haddii aan saaxiibulfardi meesha ma joogo maanta, waxaan dhaxlayaaba meydka waa walaalahan iyo awowgo keliyaaba dhaxlay, cid kale lama joogto wey. Waayo haddii asxaabulfuruudkii aanay joogin, dee wixii casaba ana iyagaa xijaabay, waxay xijaabayaan unbaa jooga wey, wax dee iyagii xijaabayaa meesha ma joogo. Haddaba waxay noqonaysaa arrintani in la yidhaahdo awowgii laba keebaa u badan, inaynu xoolihii oo dhan oo isku dhan sulus uga saarra isaga, inta kalena aynu iyaga qaybsada nidhaahno, iyo inaynu nidhaahno mayane adiguna sidii walaal shaqiiqa uun, hal walaaloo markaa lab uun u dhexgal oo la qaybso, sida uu kolba ku badsanayo yaa la siinaya. Marka hadday walaaluhu badan yihiin dee uluskaa isaga loo qaatay, hadday walaaluhu yar yihiinna qaybtaa loo qaatay. Haddii maalan waaba ukhta shaqiiqo oo keliyuu meydku ka tegey, ukhta shaqiiqa keliyuu meydku ka tegey, haddaynu ulus isaga uga saarno dee wixii kale inay iyadu iska wada qaadatay noqonaysaa, taasina dee isagii markaa uma faa'iido badnaa, ulusayn bay la tegeysa. Haddaynu nidhaahno mayane adigu walaal shaqiiqoo lab noqo, waayahe iyana waan casabaynayaayo lidakari milu xadil unsayeyn baan odhanayaa buu leeyahayo, anna ulusayn baan qaadanaya, iyaduna ulus bay qaadanaysa. Dee markaa ulus uga saari mayna xoolahe, casabee baynu odhanaynaayo sidaa markaa u qaybsada. Waay haddii walaaluhu ay bataanna dee markaa isaga uluskiisa in loo saaraa u fiicnaanaysa, waa markaan markaa asxaabulfuruud jirin. Wa bihi ay wa bidii fardin, haddii awowgii walaalihii ashiqada ah ama walaalihii laab uu la joogo, wa bihi xaalay markaa waxa weeyaan saaxiibu fardina uu iyagii la joogo, iyadana awowgii wuxuu yeelanaya ay walijaddin, awow waxa u sugnaaday maca waladi abaweyni walaalo ashiqaa la jooga, aw abin ama walaalo xagga aabbaa ka jooga, bihi bidii fardin, iyagoo markaa la jooga cid markaa faral leh la jooga, wuxuu awowgii yeelanayaa alakharu min kolba kii badan saddex arrimood, sudusin xoolihii o dhan in sudus looga saaro, iyo wa sulusi baaqin markii faralka la bixiyo inta soo hadhay in sulus looga saaro, iyo wa muqaasamatin iyo inuu walaalihii dhex galo oo sidii walaal uu ula qaybsado. Saddexdaa kolba kii u badan ayaa isagana la siinaya. Fain lam yabqa, haddii xoolihii aanay kaba soo hadhin akaru min sudusin, wax sudus ka badanba haddaanu soo hadhin, akhadahu isagunbaa iska qaadan. Walow caa'ilan hadduu doono waxa weeye mid markaa caa'ilaba ha noqdo cawlmay, oo yacni awowgu sudus kama yaraysto, suduskaas hadduu doono ha u cawlmo oo mid dhiman ha u noqdo, laakiin mar walba isaga sudus looga yarayn maayo. Waa kii lahaa walaysa canhu naazilan bixaali, siba ugama dega awowgu suduskaa ugama dego. Markaa in sudusu jamiic ilmaal la siiyo, iyo in sulusulbaaqi la siiyo, iyo in muqaasamo la siiyo, kolba kii u badan wey. Fain lam yabqa akaru min sudusin, sudus wax ka badanay haddaanu sooba hadhin, akhadahu wuu iska qaadani walow caa'ilan hadduu doono mid markaa cawlmayba ha noqdee, haddii xataa waxba aanay soo hadhin isaga sudus baa loo cawlaya, sudus baa loo saarayaa masaladii, markaasaa la jafjafayaayo sudus baa loo cawlayaa. Wasaqata alikhwatu, wasaqatat alikhwatu, walaaluhu waa iska dhacayaan iyagu waa iska daadanaya, awogu laakiin ma dhaco. Wakadaa macahumaa, waa saasoo kale unbuu ku yidhi awowgii, saasoo kale unbaa laga yeeli macahumaa xaaladda uu la joogo labadiiba qoloba, ashiqadii iyo ikhwadii labadiiba hadday kulmaan awowgiina uu joogo, iyadana xukunku waa saasoo kale uun.
Oo deetana walaalihii markaa dee iyagu isxijaabayaan, walaalihii ashiqada ahaa kuwii liab way xijaabayaane, miyaan isagana awowgana halkaa miyaan wax uga soo kordhayn? Maya buu yidhi. Wayacuddu wuu tirsani waladul abaweyni, kuwan ashiqihii waxay tirsani calayhi awowga waxay ku dul tirsan waladal abi, ikhwadan xagga aabbo way u tirsanayaan. Markii markaa waxa weeyaan isaga inta u fadli badan loo eegayo muqaasamadii markay noqonayso intaasaanu nahay bay odhanayaanoo iyagiina tirada way ku soo darayaanoo way sheeganayaan. Kolkii deetana aynu tiradii ku darnay aynu eegno bal hadda awowgii sida u roon aynu tii u roonayd qaadno. Mar haddii muqaasamadii dee ikhwa liab iyo ahwla soo galeen, waxaa laga yaabaa muqaasamadu awowga uma roonaanaysa sida badan, ama sulusulbaaqigiisa u hagaagay ayaa u roonaanaya ama suduskii. Markii isaga markaa halkaa loo leexiyo ayaa deetana fa in kaana waladul abaweyni dakaran, walaalahan ashiqadee meesha joogaa hadday lab uu ku jiro oo lab ay yihiin ama lab uu ku jiro, saqata waladul abi, awlaadul abkii buu xijaabi. Markaa kadib markii hore awow horta waa loo tirsan oo intaasaanu nahay baa la odhan. Kolkii isaga deetana hawshiisu ay dhammaato iyo isku soo noqonoo haddii ikhwadii liab ikhwadii ashiqada ahaa mid lab uu ku jiro, mid iyo wax ka badan, intii liabkaa wuu xijaabi. Deetana wixii awowga ka soo haray isagaa iska qaadan. Haddii markaa dee dumar ay la joogeen shaqiiqaadina lidakari mithlu xadil unsayeyn ayuu ula qaybsan. Wa ilaa haddii ashiqadaasi aanu lab ku jirin dumarun ay yihiin, fata'khudu lwaaxidatu hadday mid keliya tahay waxay qaadani ila nisfi, ilaa laga gaarayo xoolaha kale barhkood. Ilan markeeda horeba dee nis bay lahaydoo faradkeedu saasuu ahaa, ee awowgan soo galay meesha ayuun baynu axkaamtii wax uga bedbedelay. Marka markii awowgii la khaarijiyo iyadii markaa waxay qaadani xoolihii awowga ka soo haray ilaa nus laga gaarayo, horta iyadaa iska qaadan hadday mid keliya tahay. Waman fawqahaa haddii ay markaa waaxido ka badan tahay oo laba dumar iyo wax ka badan ay yihiinna ila ulusayn, ilaa iyo ulusayn ayay qaadani. Ikhwadii liabna dee wixii soo haruun bay eegayaan, oo shaqiiqaadka dumarka shaqiiqaadka wixii ka soo hara ayuunbay eegayaan. Haddaba hadday keliya tahay nus qaadato waxbaa ka soo hari kara, laakiin hadday ulusayn qaataan walaa yafdulu canhumaa shay, ulusaynka waxba ka soo hari maayaanoo ikhwada laabi way iska tegi, baaqi la'aan bay u tegi, lama xijaabin. Haddii laakiin ay mid keliya tahay ilaa nuskii qaadato waxbaa u soo hari kara. Waqad yafdulu waa kan waxbaa ka soo hari kara can inisfi, nus markay qaadato waxbaa ka soo hari kara. Fa yakuunu liwaladil abi, waladul abka rag iyo dumar wuxuu doonaba ha noqdee iyaa yeelan. Hadday dumar keliya yihiinna dee way iska qaadan oo kolkii horeba sudus bay dee yeelan jirtay, sulusaynka ku buuxsan jirtay. Suduskii kolley inay uga yaraato un mooyaane uga badan mayso, way iska qaadanoo markaa takmilatu sulusaynkeedii bay isaga noqon. Haddii lab ay yihiinna dee marka horeba baaqigay sugi jireen, baaqi ahaan bay u qaadan. Walaa yufradu faral lama siiyo liukhtin ukhto, shaqiiqa ha noqoto ama liab ha noqotee, maca jaddin awowla joogta, shaqiiqo awowla joogta ama ukhto liaboo awowla joogta faral lama siiyo ee awowgunbay wax la qaybsanaa sidan loogu eegaa, ilaa fi lakdariyati, hal masale mooyaane. Waa masalada la yidhaahdo almas'alatu alakdariya. Akdariye waxaa loo yidhi baa la yidhi kadar baa laga keeno, waa dhooqadii, waa dhooqadiioo Zayd ibni Thaabit radia allahu tacaala canhu oo dee baabkan jad iyo ikhwada imaam ku ahaa, isagana loo daba joogo ilaa iyo Ibnu Rifca wadaad la odhan jiray oo culamada shaaficiyada ka mid ahaa, uu yidhiba Shaafici baabka faraa'idka wuxuu qallitay Zayd ibnu Thaabit buu qallitay, ee mabuu ijtihaadine Zayd ibnu Thaabit radia allahu tacaala canhu ayuunbaabu qallitay buu yidhi, laa siyama waqad naxaahu Shaafici waa kii lahaa raxbiyihiina. Marka haddaba Zayd ibnu Thaabit oo jad iyo ikhwadan loo daba fadhiyey iyay ka ciidaysay baa la yidhi tani masaladani madhabkiisii iyay waxoogaa khalkhal ku yar keentay. Deetana markaa akdariya ayaa sidaa loo yidhi. Waa maxay masaladani? Wahiya zawjun wa ummun wa jaddun wa ukhtun ligayri um. Waa zawj, yani gabarh baa dhimatay, ninkeedii bay ka dhimatay, hooyadeedna way ka tagtay, awowgeedna way ka tagtay, gabarh ay kaloy walaala yihiinna way ka tagtay, oo ama shaqiiqo ah Ama ukhta li'aba. Sheekhaa qaybiye falizawji nisfun, dee zawjku nus buu leey, walakum nisfu maa taraka azwaajukum in lam yakun lahunna walad baa halkaa haysata. Walilummi thuluthun, hooyadiina dee faracna meeshan ma joogo, ikhwo tacadudayna ma joogaana, waa ukhto keliya meesha joogta. Marka iyaduna thuluskeedii bay leedahay. Saaxibulfardiga fardiga marka halkaasu isagu ku baxay. Waxaa isu soo haraya jadkii iyo suduskii, jadkii iyo ukhtadii, jadkii iyo ukhtadii baa isu soo haraya. Jadka waynagii nidhi sudus kama yaraysan karo, sudus loogama yarayn karo. Xoolihii marka nus laga saaray, thulusna laga saaray, waxa soo hadhayba waa sudus. Awowgana waxaynu nidhi walaysa canhu naazilan bixaalin, sinaba sudus uga yaraysan maayo. Dee markaa weli jaddi sudusu, sudus ka soo hadhay awowgii baa wuxuu yidhi intanna anigu kolka horeba kama yaraysan jirin, isagii baa qaatay. Maxaa marka meeshii soo baxay? Waxa soo baxay ukhtadii ama shaqiiqada ahayd ama li'ab oo halkan joogta, cid xijaabtaa ma jirto, cid xijaabtaa ma jirto. Casabana lagama dhiginoo baaqi sugo oo cid casabaysay oo tidhi casabaynu isla nahay, ilan gabadhu sideeda casaba umay noqon jirin. Cid casabaysay oo tidhi casabaynu isla nahoo baaqigaynu sugaynaa, hadday waxay noo soo hari waayaanna waynu iska tegaynaana meesha ma jirto. Marka haddaba ukhtadan saydow de miyaad casabaysay? Meemaan casabayn buui. De kol haddaanad casabayn waxa weeyaan faralkeediina faral la male. Dee ukhtaa miyaa la xijaabay? Mee lamana xijaabin. Dee markaa si alyaala si markaa ukhtadii la yeelo iyaa la garan. Deetana waxaa la yidhi haddaba ukhtadu sideeda soo nus may lahayn, haa, walil ukhti nisfu. Walaashan haddaba faralkeedii caadiga ahay Ilaahay qur-aanka ugu sheegay, in kaanat waaxidatan falaha nisfu aw falaha nisfu maa tarak, in kaanat waaxidatan falaha nisfu maa tarak, aayaddii xagga dambe ee suurat nisaa, nuskeedii iyadana loo farad yeelay buu yidhi. Kolkii nuskii loo farad yeelay baa haddana ilan meeshii awowgiiba iyadii baa ka badatay, awowgii waynan sudus baynu siinay. Baabkii haddana jadiya ikhwada oo ahaa dee awowgu maaragtay waxa weeyaan markuu dumarkooda la joogo, akhawaadkan iyo wax markuu la joogo inuu sidii akh oo kale uu u yahay, ayaa iyaduna meeshii haddana waxa weeyaan isku dhex daadatay. Haddaba wuxuu walil ukhti nisf fatacuulu, horta masaladu way cawlmi, ilaan waynagan zawjkii nus u jarnay, ummadiina sulus, jadkiina sulus, xoolihii uu dhan yahay, haddana ukhtadii baynu nus kale aynu uga soo jarnay meesha. Markaa masaladii waa cawlmaysaayo, masaladoo lix ka dhismaysay sagaal bay noqonaysa, in xoolihii sagaal loo qaybiyo oo zawjkii saddex laga siiyo sulus loo celiyo, hooyadii suluska lahaydna laba un laga siiyo sagaalkii, jadkii oo sudus lahaa dee hal buu sagaalkaa ka qaatay, ukhtadoo nus lahaydna saddex bay qaadatay. Markaasa haddaba sidaa lagu dayn maaye, uma yaqsimu ljaddu, waxaa haddana qaybinaya awowgii iyo walukhtu ukhtadii ayaa nasiibahumaa intii markaa ay isla heleen iyo isku darsanayaan oo awowgiibaa dib ugu yeeraya, ila labadoodu haddana dib ay wax isla sii qaybsan jireen. Kolkay nuskii soo dhicisay ayaa haddana awowgii dib ugu noqonayaayo intiibuu isku daraya, isaga suduskiisii iyo iyada nuskii loo faral yeele loo cawlay ay saddexda qori ay ku heshay, saddexdeedii qori iyo qorigiisiibuu isku darayaa. Afartaa qori markuu isu geeyo ayuu wuxuu u qaybinayaa ahlaatan, saddex meeloodoo siman buu u qaybinaya. Deetana labuu qaadanaya, iyadana mid buu siinayaa, lidakari mithlu xadil unsayayn oo kale ayuu ula qaybsanayaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.